Akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo aynu ku eegayno wararka gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada meesha ay taagan tahay. Qodobada aan si gaara u dulmari doonana waxaa ka mid ah: Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay fariin hanjabaada u dirtay dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay isagoo odhanaya: "Trump bal ha ka saaraan bambooyinka uu nagu soo tuuray godka uu galay ee dagaalka," taasoo macnaheedu yahay dowladda Iiraan inay qaadanayso jiha cusub oo dagaal oo gobolka Bariga Dhexe wajahi karaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay caawa inuu isku diyaarinayo mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee lagu qaadi doono wadanka Iiraan, isagoo la wareegi doona ceelasha shidaalka ee wadankaasi, sida uu hadalka u dhigay qaybo ka mid ah jasiiradaha muhiimka ah. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga ayaa lagu arkay hawada sare ee wadanka Masar, iyagoo kaashanaya ciidamada wadankaasi, xilli xasaasiyad adag oo dagaal ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe. Khasaare xoogan ayaa laga soo sheegayaa inuu soo gaaray saldhigyada ciidamada Maraykanka ee saaka weerarada ay ku qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida ay tilmaamayaan ilaa la isku hadlayn karo oo warar kala duwan sii daynaya. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu tilmaamayaa in ay muhiim tahay dowladda Iiraan in ay si deg dega u qaadato heshiis, haddii kale ay dhulgariir adag la kulmi doonto. Dowladda Iiraan ayaa digniin u jeedisay hanjabaada shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee reer South Africa ee la yidhaahdo Elon Musk, waxaana uu ku dhawaaqeen in wixii hadda ka dambeeya ay beegsan doonaan, xilli xiisadda iyo xasaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku shareertay. Xaggee wax marayaan gobolkana, xaggee u socdaa? Hogaanka sare ee danaha qaranka wadanka Iiraan iyo weliba la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Mujtaba Khamenei ayaa fariin digniina u diray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ku tilmaameen wixii hadda ka dambeeya in ay bilaabi doonaan weerar ka dhan ah dalkaasi. Hogaamiye sare oo ka tirsan xafiiska ayaa waxauu yidhi: "Trump godka uu galay bambooyinka inagu soo tuuray ha ka saaraan," taasoo macnaheedu yahay dowladda Iiraan waxay qaadatay jiha dagaal ah oo suuragal ka dhigi karaya isbeddel weyn oo gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh. Genaraal Muxsin Rida oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Mujtaba Khamenei, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha danaha qaranka ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dalka Maraykanka xilligan inuu galo isku tashi ku aadan weeraro uga iman kara wadanka Iiraan. Qoraal uu ku baahiye barta X ee Twitterka horey loo oran jiray ayaa Rida waxa uu ku sheegay in Trump uu aaminsan yahay in duqeymaha iyo bambooyinka ay ka saari karaan dhibaatada uu isaga abuuray, taasoo hadda u muuqanaysa dowladda Iiraan in ay u arkayso jawaab xoog leh in looga baahan yahay. Madaxweynaha Maraykanku ee aan xakamaysnayn, baa layidhi, tallaabooyinka uu qaadayo, waxa uu moodayaa in bambooyinka ay ka saari doonaan godka uu gacantiisa ku samaystay, balse gantaalada Iiraan ayaa sii dhexgeli doona meel kasta oo ay ciidamadiisa joogaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waa sarbeeb maldahan oo ujeedadeedu tahay in dowladda Iiraan wixii hadda ka dambaysa ay geli doonto weerar dhammaystiran. Rida ayaa sidoo kale sheegay in Washington ay haysato in laba doorasho oo kala duwan, buu yidhi. Keliyana waa inay aqbasho shuruudaha Iiraan ay lumisay kalsoonida iyo sumcaddii ay ka lahayd caalamka. Haddii kale dalka Maraykanka waxaynu ku samaynaynaa tillaabooyin adag. Maraykanku waxa uu doonayaa in uu aqbalo shuruudaha Iiraan ama uu waayo, baa layidhi, wixii ka dambeeya sumcaddiisii caalamiga ah. Hadda dowladda Iiraan waxay isu diyaarinaysaa dagaal dhammaystiran, ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay iminka u muuqato inay aada u kordhayso. Haddii ay saxiixi waayaan damaca iyo weliba rabitaanka Washington, Iiraan waxay wajahi karaysaa duqaymo dhulgariira, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlaya telefishinka Fox News ee dalkaasi laga leeyahay. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale uu qorsheynayo la wareegidda jasiiradda Kharj Oo ah isha dhaqaalaha batroolka waddanka Iiraan, halkaasi oo ay ka raraan maraakiibta caalamiga. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Trump hadda in la joogo wakhtigii loo baahnaa dowladda Iiraan in ay saddex jeer fikirto oo ay isku dhiibto dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto wadahadallada ay la leedahay Iiraan, balse waxa uu ka digay in Tahraan ay wajihi karayso duqeyn dhulgariira haddii aysan aqbalin heshiiska cusub, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu goordhow siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku sheegay in uu door bidayo Maraykanka in uu xakameeyo ama la wareego jasiiradda Qaraaq oo ah xarun muhiim u ah dhoofinta shidaalka waddanka Iiraan, taasoo Trump uu hadda ballan qaaday in jasiiraddaasi uu la wareegi doono, sida uu hadalka leeyahay. Trump ayaa ku andacooday ciidamada Maraykanku inay sii weli isticmaali doonaan awoodooda baaxadda leh ee ka dhanka Iiraan. Weli si ku filan uma garaacin waddanka Iiraan, ciidamadeennana waxay samaynayaan turaale xoogan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in uusan ka quusan doonin rajada heshiis laga gaari karo, isagoo tilmaamay in heshiiska lagu doonayo inuu noqdo mid taariikhi ah. Waxauu intaasi ku daray in ciidamada Maraykanku ay burburiyeen inta badan awoodihii dhinaca difaaca ee waddanka Iiraan. Waxaa la burburiyey dhammaan raadaaradii muhiimka ahaa iyo nidaamyadii difaaca cirka ee dalkaasi. Waxaa si adag loo dhaawacay ama aynu burburinay gantaaladii waddankaasi Iiraan ay lahaayeen. In ay ka hartay baa layidhi awooddii waddankaasi Iiraan 20% oo 80 ka mid ah awooddii waddanka Iiraan waa burburinay, ayuu hadalkiisa ku leeyahay. Trump waxa uu sidoo kale sheegay ciidamada Maraykanku in ay si xor ah u duuleen hawada Iiraan, isagoo yidhi diyaaradaha iyagu waxa ay dul heehaabayaan bartamaha Tehraan, sidaas daraaddeedna dowladda Iiraan weli wax arrina oo ay arrintaasi ka geli karta ma jiro. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey Iiraan in ay muddo 47 sano ah u dhaqmaysa siyaasad cabsigelina oo ay ka wada, buu yidhi, gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu yidhi duqeynta hadda ayay bilaabatay, waxaynu samayn doonaa tillaabooyin kale oo deg deg ah oo aynu doonayno dalkaasi Iiraan inaan cashir weyn oo lama ilaabaana ugu dhigno. Iyadoo Trump uu hadalladaasi jeedinayo ku saabsan dalka Iiraan in ay dhibaatooyin weyn gaarsiiyeen oo xagga cududa ciidamada iyo weliba kaydka rasaasta ah iyo weliba gantaalaha, nidaamyadii difaacana ay dhulka dhigeen, waa sida uu leeyahay. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa dhankeeda hanjabaado kulul oo ku socda qaar ka mid ah shirkadaha Maraykanka, sida shirkadda uu leeyahay Elon Musk ee dhinaca tiknolojiyadda. Waxaana ay ku dhawaaqeen shirkadaasi dagaalka inay qayb ka noqotay oo haddii waxay ka dambeeya ay noqonayso bartilmaameed sharci ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraaniga ah ay digniin u direen shirkadaha uu leeyahay baa layidhi Elon Musk ee ka howlgala Bariga Dhexe, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca hanjabaadaha iyo shirkadaha sida tooska ah loo beegsaday ayaan weli si rasmi ah loo shaacin. Si kastaba haatee, waxaa wararku waxaa soo baxaya in digniinta ay la xiriirto colaadda sii xoogaysanaysa ee gobolka iyo doorka shirkadaha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee la rumaysan yahay inay saameyn ku leeyihiin shirkadahaasi amniga. Shirkadaha Tesla, SpaceX iyo Starlink oo ay ka mid yihiin shirkadaha ugu caansan ee lala xiriiriya Elon Musk ayaa ka mid noqonaya kuwa dowladda Iiraan ay u aragtay inay yihiin khatar weyn oo amniga waddankaasi haysa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Elon Musk iyo shirkadihiisa oo ku saabsan hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ku saabsan tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka lasoo sheegayo in ay geysteen shirkadahaasi. Wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan weli ku guda jiraa, khiyaarta ay nala socotay. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Barrow Show ee qodobadaan idin hayo waxaa sidoo kale ka mid ah ila military oo gobolka Bariga Dhexe jooga ayaa ku waramaya duqeymihii saaka waa berigii ay qaaday dowladda Iiraan inay khasaaro weyn gaarsiisay wadanka Maraykanka oo dhinaca militariga ah, kadib markii la duqeeyey dhowr xarumood oo muhiima oo ay fadhiyeen Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana hadda muuqanaysa dowladda Iiraan in xogta duulimaadkii saaka ay ahayd mid ay ku dhistay arrin sirdoon oo si weyn looga shaqeeyey, abaabulkeedana uu u muuqanaya Tehraan inay hadda guula ka gaarayso. Ilo military oo Iiraani ah ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Iiraan ay waaberigii maanta fuliyeen howlgal sirdoon iyo mid military oo aada loo qorsheeyey, kaasi oo lagu beegsaday saldhigyada ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan dalalka Baxrayn, Urdun iyo Kuwait, sida xogta la helayaba ay tilmaamayaan. Sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee Faris iyo kuwo kale, ilahaasi waxa ay sheegeen in weerarada ay sababeen khasaaro la taaban karo oo soo gaaray qalab ciidan oo qaali ah oo Maraykanku uu leeyahay. Isha militariga ayaa sidoo kale tilmaantay in ciidamada Iiraan ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa laba diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay oo laga soo bilaabo xilligii ay duulayeen, waxayna sheegeen goobihii diyaaradahaasi ay ku sugnaayeen in lagu bartilmaameedsaday hub toos ah, kaasi oo kala ahaa baa layidhi saldhigga Sheekh Ciisa ee Baxrayn ku yaala, saldhigga Cali Al Salim ee Kuwait ku yaala iyo saldhigyo kale. Sidoo kale goobaha la weeraray waxaa yaalay diyaaradda F-35 ee Maraykanku uu leeyahay, sida xogta la helayaba ay tilmaamayaan. Ilahaasi waxay sheegeen in ugu yaraan saddex diyaaradood oo dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo ah nooca loo yaqaano F-35, lagu ogaaday in ay ku sugnaayeen saldhigga Muwaafaq Al Salti ee dalka Urdun ku yaala, islamarkaana goobtaasi si saxa loo beegsaday. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay sidoo kale ka hadleen ujeedooyinka weeraradii ugu dambeeyey. Bayaankooda waxa ay ku sheegeen in ay fuliyeen bartilmaameedyo gaaraya 18 goobood oo military oo Maraykanku uu ku leeyahay gudaha gobolka. Weerarka ayaa waxa ay ku tilmaameen jawaabo ay ka bixiyeen duqeymihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi lagu bartilmaameedsaday. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu bixiyey amaro ku aadan arrimaha dagaalka oo la siiyey taliska CENTCOM. Arrintan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu amar ku bixiyey weerar dheeraada oo ciidamadu ay ka fuliyeen gudaha Iiraan 10-kii bishan, sida ay sheegeen taliska CENTCOM. Waxaana hadda ay ku soo aadaysaa xiisadan xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu hadda gaaray meel aada xasaasi u ah. Gobolka Bariga Dhexe weli xaalad dagaalo ah ayuu dhex maquuranayaa, rajo laga qabo nabad in la gaarana aad ayay u yar tahay, inkasta oo Trump oo hadda dagaalka ku jira uu dhinaca kale leeyahay rajo ayaan ka qabaa dowladda Iiraan iyo anaga inaan wada gaarno heshiis taariikhi ah. Dhinaca kale, dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa maanta bilaabay dhoolatus military oo weyn, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Ankara lagu arkay hawada sare ee Qaahira. Tani waa dhambaal iyo fariin ku socota nidaamka Israel, sida wararku ay tilmaamayaanba. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee wadanka Masar ayaa ku dhawaaqay bilowga tababar ciidan oo wada jira oo dhinaca cirka ah, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka Masar iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Turkiya. Tababarkan oo socon doona maalmo dhowr ah oo ka dhici kara baa layidhi saldhigyo kala duwan oo ciidamada cirka oo ku yaala dalka Masar ayaa muujinaya sii xoogaysiga iskaashiga military iyo isdhaafsiga khibradaha difaaca ee Qaahira iyo Ankara. Manifestadan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado dagaal oo casri ah oo howlo gaara qaban karay, kuwaasi oo ay leeyihiin labada dal. Diyaaradahan ayaa fulin doona xeelado dagaal, xaalado dagaal oo adag baa layidhi, oo loo diyaariyay inay la jaan qaadaan caqabadaha amni ee hadda kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ah, wejiga koowaad ee tababarka waxaa lagu qabtay mahrajaan kala duwan iyo kulamo aqooneed oo loogu talagalay in lagu mideeyo fahamka howlgallada, korna loogu qaado shaqaynta wadajirka ciidamada labada dal. Saraakiisha militariga ah ee tababarkan fulinaya ee Masar iyo Turkigu waxay u arkaan tani inay tahay qidad istaraatiiji ah oo gobolka Bariga Dhexe taabanaysa. Arrintan waxay wada xoojin doontaa ciidamada cirka ee labada dal inay iskaashadaan. Waxay sidoo kale iswadaarsiga khibradaha dagaalka iyo farsamooyinka casriga ah, hagaajinta awoodda ciidamada iyo fulinta howlgalka wadajirka ayaa loo arkaa mid muhiima, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale ee tababarkan ayaa ku soo aadaya xilli Egypt iyo sidoo kale dalka Turkiya ay si weyn loogu hagaajinaya baa layidhi sanadihii ugu dambeeyay xiriirka ka dhexeeyey, kaasoo loo arkay Israel inay hadda u arkayso khatar weyn oo iyada kusoo fool leh. Khiyaartayna la socota ay tabinta wararka xiisada gobolka Bariga Dhexe, xasaradaha diblomaasiyadda iyo weliba loolanka taagan, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa ee kusoo biray YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.